Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin. Waxaad mooddaa inuu Xuseen Aw Faarax xilligaasi ka hadlayay arrintan. Heestan waxaa la yidhahdaa Eedaysano waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin. Heestan runtii waxaad mooddaa in ay la jaan qaadayso wakhtigan hadda aynu nool nahay. Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinayaa. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday ila meeshan waad ogeyd ganacsada inay tahay dan guud, waad iibsatay soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha ee kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay dan guud tahay, maaha meel lagugu wanjalay, maaha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la ogyahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dowlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay. Hal ganacsade haddii sidaa lagu sameeyo, kumay dhaceen kuwa kale inay aayar dan guud iibsadaan. Heesaha abwaanka waxaa ka mid ah waa loo dhashaa Waddani ee sidee baa la iskaga dhigi karaa Waddani?
Loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Qofkii ku dhaatee gobanimada dhowre xilka dhabar ka saaray.
Xilka dhabar ka saaray.
Iyo dhuuni raaca dhadhamada ka doortee haddana isluuba.
Haddana isdhuuba. Loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubed xilligii inqilaabka waxa uu ka mid ahaa abwaaniintii aadka u soo dhoweeyey dowladdii militariga ee Siyaad Barre uu hogaaminayey. Heesaha uu tiriyey waxaa ka mid ah Geesiga Dhulkiisa Gusha Uu Horseeda. Waa tan Hibo Nuura oo ka hadlaysa abwaanku xilliga uu sameeyey iyo sida uu ugu qiraysnaa.
Abwaankii sameeyeyna waxaa Ilaahay ha u naxariistay abwaankii abwaanada ugu horreeyey, Xuseen oo Faarax. Qiiraa markaa ka keentay, maadaama kacaankii wax fiican qabtay, aad baa loo taageeray markaa kacaanka.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed wixii u geeyey gabadhyay baliisheeg.
Haddaba su'aal ayuu ina weydiiyey Maxamed Saleebaan oo ah bal wixii u geeyey gabadh yahay bal ii sheeg. Jawaabtu waxay noqonaysaa markii ay gabeenay gaajada la hooyatay godol qaadi weydee gujo loogu daraye. Neefka yaray markuu jaqayo neefka weyn ee dhalay wuu gujiyaa, gujadaasi godol bay keentaa caanaha candhada ku soo dhaca. Yacnihii xitaa dowladdaa hore markii gujo loogu daray ay godol qaadi waxba ka soo dhiiqi waayeen, horumar dhannaba keeni waayeen, mid caalam iyo mid gudeed iyo mid kastaba. Markii ay gabeenay gaajada la hooyatay godol qaadi weydee gujo loogu daraye gobonnimada ooyday ilmo gabax ka siisay hubka soo gurteenoo ciilkii gaboobiyo cadhadii u geysay cadowgii qabteen. Gesiga dhulkiisa.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda.
Gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsaday xumaanta geedkooda go. Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsaday xumaanta geedkooda go. Xuseen Aw Faarax marka uu leeyahay geesiga dhulkiisa guusha uu horseeday geerida dishaay geedkaa ha go'o, anu haddaan maalintaa la joogi lahaa Xuseen Aw Faarax mid baan ku dari lahaa. Waxaan odhan lahaa laba geeriyood ka dhig meesha, sababtoo ah geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida dishaay geedkaa ha go'o waa sax. Geeridaasi wuu cambaareeyey, anigu se geeri kalean soo dhoweyn lahaa. Geeridaan soo dhoweyn lahaa waxa weeyaan geerida raggan waddanka cunaya ee maalayacniga ee gumaystuhu ku dhuunto ee dabadhilifka u ah, geerida dishaay gurigaha jiraan odhan lahaa. Waa laba geeriyood. Marka anu taasaan ku dari lahaa aragtidayda.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida dishaay geedkaago.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsaday xumaanta geedkooda go. Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsaday xumaanta geedkooda go. Hal hees baan ka soo qaadanayaa, heesta Guubaabo. Waxaa qaadaa Cabdi Tahliil iyo kooxda Waaberi oo u jiibinaysa. Xubno yahow guntadee xilka guudka saarow, xubno yahow guntadee indheergaratada ahow, xubno yahow nin gacaliyo geyigoodu jecel yahow, gamac xubnaha diidee dadkoodii aan gabinow, xubno yahow garaad xume geeridooda jecelyow, xubno yahow gumaysigu gumaca u afaystow.
Gubabadeeniyo gocashaduma madhatee firagaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura. Kala guurkii weeyo dagaal baa la gelayaa, godinaana fayniyo gumucbaan dadka ruuxa gaabsha midba gees u haraya. Walbow garwaaqso xilka garabka kuu suran, adoo waajibkaa gudan gaarsii dadweynaha inaan guul guul socodnaay.
Waataan gabaahiir galayuu isku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Waxaa ku luuqeeya Cumar Dhuule, jiibtuna waa anigiyo Magool.
Kuwii gubay dalkeenne dhaqankeena gaasire gaalada inagu daray, guuldaraystayaashii girgiraha inagu shiday. Guul baynu joognaa dhaha guulale, guul baynu joognaa dhaha guulale.
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.